Waa xirfado aanan dhalinyarada loo sheegin, aanan lala wadaagin. Qof walbo oo dhalinyaro ah waa laga maarmaan inuu barto, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, waa laga maarmaan inaad xirfadan aad baratid xataa bilow. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, soo wanaagsan mar kale. Waxaan ku rajeynayaa inay maalin qurux badan ku tahay. Waxaan diyaarinayay scriptyo muuqaalahan rabo inaan sameeyo. Anigoo muuqaaladaasi scriptyadooda aan diyaarinayo ayaa waxaa igu soo dhacday laba xirfad oo aad iyo aad muhiim u ah oo aasaas u ah qof walba oo naga mid ah inuu barto. Xirfadahaasi waa xirfado lagu shaqaysto, xirfado waddamadan hormaray lacag badan lagaga shaqaysto, halka dalkeena ay xirfadahaas yihiin xirfado dhalinyaradana ay ka faanaan, dadka qaarna ay u geysay inay noloshooda oo keliya ay kasoo saartaan, laakiin aysan xirfad ahaan aysan u baranin. Xirfadahan, labada xirfadood, qof walbo oo dhalinyaro ah waa laga maarmaan inuu barto, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, waa laga maarmaan. Mushaarkooda markaa eegaya xirfad ka mid ah xirfadahaasi, waddankan aan ku noolahay 40,000 ilaa iyo 56,000 isku celcelis ayaa sanadkii lagu qiimeeyaa mushaarkooda. Waddamada kale sida Maraykanka, Switzerland iyo waddamo kale iyagana sidoo kale. Marka haddii aad qurbaha ku nooshahay iyo haddii aad dalkaba ku nooshahay, waa laga maarmaan inaad xirfadahan baratid. Xirfadahan waad ku shaqaysan kartaa, waad ku shaqaysan kartaa oo lacag ayaad ka samay kartaa. Haddii aadan lacag ka samaynaynin, naftaada ayaa u baahan inay xirfadahan barato. Maxay yihiin marka labada xirfadood? Xirfadda koowaad waa xirfadda cunto karinta. Haa, cunto karinta waa xirfad muhiim ah, aasaasna u ah nolosha qofka aadanaha. Waa xirfad annagu aan u riixno gabdhaha oo aan dhahno cunto karinta waxaan u daynay gabdhaha, laakiin taa ma aha. Rag iyo dumar waa xirfad ay u wada siman yihiin. Qurbajoog haddii aad tahay, xaqiiqdii waa dareentay inay xirfaddan tahay xirfad muhiim ah. Haddii aad arday tahay ee aad qurbaha ku nooshahay, waa dareentay inay xirfaddan xirfad muhiim ah. Haddii aad dalka joogtid ee aadan weli xirfaddan baranin, hadda muuqaalkan ka faa'iidayso oo xirfaddan bilow in aad isbartid amaba aad qof u maaragtay u daba fadhiisatid. Cunto karintu waa laga maarmaan, qof walbana wuu u baahan yahay. Anigu markii aan qurbaha soo galay waxaan ka bartay YouTube channelka ayaan ka bartay, barta YouTube-ka ayaan ka bartay, oo gabar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo cuntada aad ugu wanaagsan karinteeda ayaan muuqaaladeeda aad u daawan jiray oo aan aad iyo aad uga bartay. Waan uga mahad celinayaa. Maanta cunadeeda aniga ayaa karsado. Oo haddii aad qurba joog tahay, waa laga maarmaan in aad cunno dhadhan leh, caraf badan oo macaan aad samaysatid. Marka inta aadan dalka soo bixin, intaadan waddan kale u guurin, intaadan waddan kale waxbarasho u tegin ama shaqa u tegin, xirfaddan baro. Way ku anfacaysaa, 100% way ku anfacaysaa. Xirfaddeena labaad waa xirfad iyadana muhiim ah oo waddamadan qurbaha dadka xirfaddas yaqaana amaba haysta waxaa la yidhaahda leesinka gaariga ay ka muhiimad iyo mudnaan badan yihiin dadka aanan gaariga wadideeda aqoonin ama kaxaynta gaarida aan aqoonin. Waa xirfaddaas gaari wadista. Haa, waa xirfad ka mid ah xirfadaha laga maarmaan ku ah inuu qofka barto. Weliba qof dhallinyaraa markuu yahay waa muhiim inuu barto. Mudnaanta koowaad waxaa la siiyaa qofka yaqaana sida gaariga loo kaxeeyo. Waddamada horumaray sida Yurub iyo waddamada kale ee Asia.
Haddii laba shaqaale ama laba qof ama adiga iyo saaxiibkaaga aad shirkad wada tagtaan, shirkadaasi waraysiga laydinka qaado, labadiina waxaad ku kala duwanaan kartaan waa leysinka gaariga midka haysta ayaa mudnaanta iskale. Dhalinyaro badan oo qurbaha ku sugan arrintaas inay ugu raacsan yihiin ayaan rajaynayaa. Waa xirfad aad muhiim u ah. Marka hadda meeshaad ku sugan tahay micno ma samaynayso. Bilow inaad xirfaddan aad baratid, hadda bilow oo gal iskuulka laga barto. Kadibna leysinkaaga darawalnimada qaado oo xataa waad ku shaqaysan kartaa. Haddii aad baratid sida gawaarida loo wado ama darawalnimada aad baratid, waad ku shaqaysan kartaa. Waxaad ugu adeegi kartaa qoyskaaga, waxaad ugu adeegi kartaa kambaniya ayaad ugu adeegi kartaa, waxaad shakhsiyan ugu qabsan kartaa howlahaaga gaarka. Marka inta goori goor ay tahay, waxaad barataa gaari wadista oo diyaari leysinka gaari wadista iyo xirfaddii koowaad ay ahayd cunto karinta. Haddii aad ku taamaysa inaad qurbaha usoo guurtid ama waxbarashaad usoo aadid, waa laba xirfadood oo aad iyo aad muhiim u ah. Marka dhalinyarada looma sheego, waa xirfado aanan dhalinyarada loo sheegin, aanan lala wadaagin. Aniguna maanta waxaan nasiib u yeeshay baaritaanada aan waday in aan labadaa xirfadood aan ka dhex helo. Marka labadaa xirfadood baro, cunto karinta iyo gaari wadista, hubaal mudnaan ayaad yeelan doontaa. Noloshaadana waad hormari kartaa markaasi. Oo haddii aad taqaan sida cunto macaan loo karsado, caraf badan, dhadhanla sida loo karsado, waad ka duwan tahay qofka aan garanaynin sida cunto macaan loo karsado. Waxaad cunto waxaa laga dareemaa jirkaaga ayaa laga dareemaa. Marka cunto macaan inaad maanta karsatane waa laga maarmaan, gaari kaxayntuna sidoo kale waa laga maarmaan. Marka labadaa xirfadood ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad ka faa'iiday, qaybta faallada igula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahay, waa inoo farxad inaad nagu soo biirtid. Haddii aad horey noola jirtayna, waxaan kaa codsanayaa in saaxiibadaada aad la wadaagto xirfadahan si ay kaga faa'iidaystaan. Waa inoo muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.